Dowladda Talyaaniga ayaa la sheegay inay dib ula laabatay mashaariic biyo xireenna oo la doonayay in laga fuliyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, maadaama Beledweyne uu si weyn u saameeyey fatahaadaha webiga Shabeelle dhowrkii sane ee aan soo dhaafnay. Hase haatee, sababta keentay in dowladda Talyaaniga ay dib ula laabatay mashaariicdaas ayay warar kala duwan ka soo baxayaan, mana jirto wax war oo dhinaca dowladda ka soo baxay. Dhinaca kale, qaar ka mid a bulshada Beledweyne oo aan mikrofoonka la soo dhex qaadnay ayaa iyagana dareenkooda yidhi.
Fatahaaduhu wayna barakiciyeen, wax beer amaba guri dhaqanna ma leh. Diishishku way ka arkeen, meel walba waa laga arkay. Maamul ma jiro fiican, nin walba dhuunaqaatou noqday. Annaga waa go'toonsannaa, naftayna biyaan ku dhex jirnaa. Waxaan u codsanaynaa dowladda Talyaaniga lacagtay qaadatay ee dib noogu celi, awlan in noogu deeqda rabtay, si deg dego emergency in noogu soo celiso. Taas marka hore waa ka codsanaynaa inaan helno nimo maamulo oo maskax leh oo wax noo qabto oo Ilaahay ka baqaan waa u baahannahay.
Lacagtaas hal sano iyo bar ka horaa la soo bandhigay. Biyoxireen Beledweynaha lagu biyoxiraa la yidhi, biyahaas looga leexiyo magaalada Beledweyne. Lacagtaas waxaa noo diiday oo gobolka Hiiraan iyo biyaha laga wareejiyo, masiibada laga wareejiyo biyahaas, waxaa diiday Khayre iyo Farmaajo, ayagaa dalka madax ka ah. Warqaddaas waxaa la keenay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, biyahaas Beledweynaha laga leexiyaa la yidhi. Lacagtaasna warqaddii hoosay galsheen si dadkaasu maalin kasta dhibaatadu ay maalin joogtaa u waxaan leeyahay Talyaanigu lacagtaas uuna siiyey oo maxuu dowladda federaalka warqadda u soo dirteen, dowladdii warqaddaas hoosay gelida weyna noo diid. Marka Talyaanigu si toosa Beledweynaha noogu yimaado, annaga iyo Beledweyne yaar Talyaanigu cidna yaa u dhexayn.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Xaashi Galaal. Nin caan oo gobolka laga yaqaanana waanahay, gobolka nin ku dhashayna waanahay. Aadaa uga naxnay markaa maqalnay Talyaaniga arrintii webiga nooga shaqayn lahay waa la noqday, wax iga qaadaan waayey, mashruucii waa la noqday. Markaa maqalnay 2 habeen iyo 2 maalmood cunto ma cunin, waa naxnay, aad baa u naxnay. Haddaan reer Hiiraan nahay, reer Beledweyne nahay, dhib weynaa na gaaray. Talyaaniga waxaa ka codsanaynaa iyo dowladaha Yurub iyo dowladda Soomaaliyaba inay mashruucii si degdega noogu soo celiso, sidee wax naloo ku qabto oo webigan wax looga qabto.
In lala ka xidho, laamiga la sameeyo, intaasaan idinka codsanaynaa.
Magacayga waxa la yidhaha Cabdinaasir Cabdijaliil. Waxaan joogaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fikirkaas aniga waxaan u arkaa dowladda Talyaaniga 6 milyan aan ugu deeqay tiri fatahaadda ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Ayadii tiri waan ugu deeqa, haddana ceshatay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed si isku bahlinin, Allah subxana wa tacala laga kaafina.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.